الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إخوة الأعزاء، arrintii aan arkaynay ee sida cayaanka ah naloo tusay waa xaqiiqo cad oo na tusisay cadowgii diinta islaamka oo jariimadii ay sameeyeen iyo khuraafaadkii ay sameeyeen iyo bidcanimadii ay sameeyeen si been abuur ah ugu daliishanaya aayado qur'aan iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku caddaadeen kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa been uunta oo Ilaahay ku been abuurta, qur'aankiisa kariimkaa ku been abuurta, diintiisa xaniifada ah, diinta islaamka ku been abuurta, kuwa aan rumaynin aayaadka Ilaahay, wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwaasi waa beenaalayaal. Waxaad arkayseen dad muslimiin ah oo la dilayo, weliba iyadoo la gowracayo, ruux culamo ah oo dhahaya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu ullah. Allahu akbar. Waxaad arkayseen iyada oo la burburinayo quburihii saalixiinta, waxaad arkayseen Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qabrigiisii loo dhaaranayo. Waa kuma qabriga rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waa beydkiisii, gurigiisii lagu aasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka saxiixa uu rasuulku yidhi: maa bayna beytii wa minbarii rawdatu min riyaad aljanna. Qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo beytkiisa ah markuu adduunka noolaan gurigiisii ahaa, cinda rafiiq aclaa markuu aadana gurigiisii ah oo lagu aasay, wuxuu yidhi dhexdooda waxaa ku sugan beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay hana siiyo. Cadowgii Ilaahay oo diin sheeganayaana waxay leeyihiin waanu dumin doonaa, hawsheedaan ku jiraa. Hadalladaas waxaa yidhi Albani Sida kitaabka wahaabiyada xataa uu qirayo ee la yidhaha Nawaalulmuna, Albani inta aanan kaas gaarinin kitaabkiisa Xaqiiqa Tawasul, ama aan iraado Atawasul Anwaacu wa Axkaamuhu ku magacaabo, wuxuu leeyahay waxaa la isku khilaafay in la ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inaan la ammaanin. Waxaan la rajaxay inaan la ammaanin. Soo murtad maaha? Ogaada, kitaab kastoo ay ku qoran tahay ama cajal kastoo ay ku duuban tahay ama nin dhahaya saxaxu Albaaniyu, haddaad maqashaan ninkaasi waa mubtadic daalun mutil oo shaytaan ah, waa idinku filanta. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu dariixi rasuul ku magacaabayaa calayhi salaatu wasalaam sanam. Markaasuu le waa maxay sanamkan meeshan daahiradan shirkiyada? Shirki waxa weeyaan waa waxa ay sameyn dadka mushrikiinta ah. Ruuxa mushrika ah waa ruux ka gaalsan gaalada ansaarta iyo Yahuudda iyo waxaa la yidhaha kitaabiyin, soo ma? Ahlulkitaab ayaa la yidhahdaa. Mushrikiintu wax kitaaba ma laha. Marka dadkaas waxa ay caabudaan oo shirkiga ah ayaa ku sugan uu yidhi. Marka waa maxay? Ui xataa fii cahdi dawlati tawxiid, xataa waqtigii dowladda tawxiidka, dowladda tawxiidka waqtigeedii xataa waa maxay sanamkan meesha yaala? Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waqtigii taabiciinta, dhismihii rasuulka calayhi salatu salaam, masjidkiisa ballaarintiisii oo saxaabadii oo joogta aakhirkeedu uu baaqi yahay oo ay joogaan taabiciinta ugu waaweynaa ee imaamyaalkii diinta islaamka cilmiga saxaabada qaatay